Mana jiro mooshin iyo xeer yaalla golahayga oo ajendahayga ku jira. Marka taasina waxaan mana arag mana hayo.
Madaxweyne baad yeelateen maalmihii u dambeeyna waa shirkii labaad ee dhacaysa toddobaadkan. Bulshadu aad bay indhaa ugu haysay shirarkaas. Warar soo baxayana waxay sheegayaan inay jiraan mooshin aa wadaan oo doonaysa in doorashooyinka Somaliland lagu mideeyo hal mar aa wada la wada qabto. Bal horta maxaa arrimaha ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee fadhiyada goluhu waa fadhiyo uu tilmaamay dastuurku iyo xeeroosaadka goluhu. Fadhiyadu waana xidhnaan karaan, waanay furnaan karaan. Waxaana lagu qabtaa waa shaqooyinkan markuu furayn lagu qabto ayuubaa marka qaarkood marka xidhayna lagu qabtaa. Goluhu wuxuu ka arrisanayay un shaqooyinkiisa iyo waqtiyadii fadhigood oo yar dhow iyo ma la sii kordhiyaa fadhiga oo fadhiga ma sii yar wadnaa shaqada iyo iidaa inagu soo aadan hal bil fasaxid ma la qaataabuu horta ujeedku ahaa. Taasaana maanta lagu arrinsanayey. Taa arrimaha xeerka iyo jadwalka doorashooyinku waxay khuseeyaan daneeyayaal badan. Golahana waa golo xeertiineed. Runtii goluhu inta qayb ka yahay uun wixii siyaasiyan laysla ogol yahay. Haba yaraatee buuqaa iyo sawaxankaa dadku ay runtii sheegayaan annagu ma hayno, shirgudoonkuna ma hayo, mana jiro mooshin iyo xeer yaalla golahayga oo ajendahayga ku jira. Marka taasina waxaan ku odhan lahaa haba yaraatee imka haadirkan wax yaalla maaha, laakiinse waa wax dee ummadda oo dhan u yaalla, danayaashana u yaalla haddii Ilaha idhaahdo. Marka intaasaan ku odhan lahaa.
Iyadoo ay saa tahay xildhibaano, doorashooyinka cid kale ku shaqo leedahay, laakiin idinku mooshinaa curinaysaan oo arrimaha doorashooyinka isasaar lagaga dhigaya ayay dadku sheegayaan inay soo baxayaan.
Ma jiraan, waanaad arki dee imika hadda intaan ku arkayo haba yaraatee ma jiraan.
Ta kale, mooshin laga keenay xubno shirgudoonkiina ka mid ah, xildhibaan, miya golaha?
Meel kuma ogi, mana arag, mana hayo. Iyagana waxaan jeclaan lahaa inaad shirgudoonka aad weydiiso haddii Ilaha idhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.